Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washu'un alxayaa. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolishan ku hadlowna awal aakhir bini aadan naga dhegeysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu maqan, kuma adiga tahay. Geel caruur qaadama dheera. Halkani waa raadiyow xasuuso wixii ku soo maray, xasuuso meeshaa ka timid, xasuuso meeshaa joogtid, saa u garatid meeshaa u socotid. Waxaan rabaa islaam baa masawirka Xasan Sheekh Maxamuud kor ka saaratay, kadibna cantarabaqash iyo gaf ku hadashay. Maxaa kalifay arrinka iyada? Hadda ka hor ayaa niman geel inay dhacaan u soo baxay. Markii geela u soo baxeen ayay u yimaadeen wiil 10 jira oo geela ilaalinaya. Ninkii sahanka ahay ugu horreeyaa weydiiyey, geel ayaa la jooga? Anigaa la jooga. Aawo aabbaha? Ma joogo. Aawo adeerada? Ma joogaan. Aawo walaalaha? Ma joogaan. Ma keligaha geela la jooga? Haa. Wuu soo noqday isagoo qoslaya. Wuxuu u soo noqday nimankii uu ka soo tegey oo uu sahanka ka ahaa, isagoo qosol maahane dhacdhacaya, dhiq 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 qosol. War maxaa ku qoslaysaa? Orda geela ninkii la jooga soo arka. Wuu soo noqday, nin baa la soo diray, wuu su'aalay, sidii kale u sheegay, isagoo qoslahu raggii ku soo noqday. Nin saddexaadaa baxay. War maxaa ku qoslaysaa? Orod soo warsaduu yidhi. Waa u tegey wiilkii, sidiiuu ku yidhi, aabbahay ma joogo, qaraabadii ma joogto, anaa geela la jooga. Isagoo qoslaha uu soo noqday. War maxaa ku qoslaysiin? Markii kii afraad la warsaday waxay dhaheen, car wiilkaas yar nin soo warsaday oo aan qoslin hala keeno. Car wiilkaa yar nin soo warsaday oo aan qoslin hala soo helo, bal soo warsada, adinkaa qosli doonee. Hadda waxaan la yaabay cagabaruurta Habargidir. Yaa Habargidir? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay nin Habargidir soo arkay kuwa u taliya oo aan qoslin waa la waayey. Waa 10 jiro, xoogga 10 jir ka ah, caqliga 10 jir ka ah, taariikhda 10 jir ka ah, xasuusta 10 jir ka ah. Xasan Sheekh Maxamuudaa soo arkaya, waa ku qoslayaa. Cali Geediyaa soo fiirinaya, waa ku qoslayaa. Cali Wajiisaa soo fiirinaya, waa ku qoslayaa. Cali Jallo karka fiirinaya, waa ku qoslayaa. Midkaan hadda la keenay odagaan gaabano Abgaalka oo Ingiriiska laga keenay waa ku qoslayaa. Ina Baarqabaa soo fiirinaya, waa ku qoslaysaa. Nin walba Abgaal markuu soo fiiriyo, Yaxya Caamiraa soo fiirinaya, waa ku qoslayaa. War odow waa waran, geel anaa la jooga, aawo qaraabadaadii? Keliga yaa ka socda, yaa wax u haysaa aniga? War haye Qoor Qoor, inaan sii socdo inaan soo socdo lama kala yaqaan. War Mahad Salaad xaggaa dadkii ku ogeed? Maran baaba'shay oon jilciyey oon Abgaal gacanta u geliyey ayaan Masar iska aaday. War haye Ilyas, xaalkaa ka warran. Aniga xaalkayga ma kaga warrama? Haa, maran waxaan caayay nimankii la dhihi jiray reer Baydhabo. War haye aan Axmed Diiriyow ka warran. Maran Raxan Weyn caayey. War Faqiyow, xaalkaa ka warran. Etoobiya Majeerteen iyo Somalilanaan caayey. Oo dantaa dadkaaga ka warran. War kama haayo. Wasaaradda arrimaha dibadda kuu magacaaban Habargidir ma dibadday degtaa? War kama haayo. Yaa ka shaqeeya wasaaraddaada? War kama haayo. War haye adiga Odowa maxaa haysaa? Sanbaloshaan waardiyayaho wiilka aan qaraabada naho Obakor oo wasiirka cadaaladda la yidhaahdo ayaan hoos waxaan uga sheegaa Mahad gadaashiis waa la guulaystay, sidii Sanbalosho u yimid waa la guulaystay. In ay Habargidir ciyaal 10 jir tahan idiin sheegaa maanta. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa wuxuu leeyahay bakaaraha furada walaageen shaqaysada walmaledinka qaadaaw. Hadda waa miskiinkii Ismacaata Nairobi ka waday oo Addis Ababa geeyey, waa Shaada Madoobe. Maalin Xasan Sheekhaa qaldaa, maalin waxaa qaldaa ra-iisul wasaaraha, maalin Aada Madoobaa qaldaya. Habargedir waa lagama maarmayo in la dhuuqo, suuq waayo furan waa loo baahan yahay, laakiin looma baahna Habargedirta ooyeysa. Meesha la leeyahay Sweden dhacda yaraa ka dhacday oo nin haddii Ilaahay ku roon yahay raasiistaa uu dad dilay. Maalinkaas ilaa maanta ra-iisul wasaaraha Sweden maalinkii saddex mar uu soo galaa. Isku hal baan nahay, wadajirkeennaa muhiima, ninkii wax dilay ma noola, raalli ahaada, ujeeddada saa ma ahayn, shacabow isdejiya, waa wadajiraynaa.
Xasan Sheekh Maxamuudna 10,000 oo Habargidira ayuu dhibaato gaarsiiyey, xilihii ka qaaday, xilihii ka kufsaday, xoolihii ka qaaday, xilkii ka qaaday. Suuqa Bakaaro saaka rabaa guddoomiye inuu u sameeyo. Magaalada lacagta laga qaado waddooyinka waxaa lagu dhisaa haddii Ilaahay ku roon yahay Habargidirtu aysan deganayn. Niman Abgaalo maalin dhexdaas hadli jiray oo dhihi jiray Habargidir goosaa la galshay, maanta waa shir baayan. Waxay leeyihiin haddii Ilaahay ku roon yahay 4 biloodkiisow ahay. Fir waa looga sheekeeyey, been baa loo sheegay, been baa loo akhriyey. Waxaa loo sheegay in haddii Ilaahay ku roon yahay wax 4 bilood la yidhaah ay dhaceenoo haddii Ilaahay ku roon yahay, laakiin sidee 4 bilood ku ahayd?
Xaaladdu marayso 4 biloodkiiseeyehe ayaanta inay u egtahaan arka.
Anaa idiin sheegaa 4 biloodkiisow ahaa, anigaa taagnaa, kalanaad orod ku dhaafteen, sooma noqon, buuna habeenkii yeeri jirteen, Sanco sooma dhaafin. Waxaa ka dambeeyey maxkamadihii oo Maxamed Dheere iyo Etoobiya aan gelinay, Muuse Suudan aan wixii ka qaadanay. Xasan Sheekhaa fikir ka qaba, midka amiir laleeyaha qaba, habartaa ina baarqabo Ingiriis ka timid oo urka badanaa qabta, dhammaantoodaa qaba. Laakiin Habar Gidurtu waa wiilkii 10 jirka ahaa, wiilkii 10 jirka ahaa ee geela la joogay ee qaraabadii iyo ehelkii waardeylaha ay ka maqnaayeen. Waa ku qoslaayeen. Marka Abgaal ma kala jecla. Marka nimankan gobolkay lacagta ka qaataan 4 beeloodkees Ruunurgoodow degaa, ma tegi karo, Shabaabaa ka haysta. Masagawaa kama bixi karo.